Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dhinacaas iyo gobolka Salal oo dagaalo cusub ka qarxeen oo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladoodu sii adkaatay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fashilkiisii sii tira batay kadibna uu cararay dhinacaas iyo Imaaraadka, lana sheegay inuu xaalado ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed buu diyaarinayo iyo lacaga inuu doontay dhinacaas. Warar baa idinka haynaa. Itoobiya Eritrea dagaalkoodii oo qarka loo saaran yahay, lana sheegay Eritrea inay ciidamada u tiro badan soo dhoobtay xadka Itoobiya oo ay dagaal u diyaar garoobeysay, iyo nimankii TPLF oo jab xoogan u geystay ciidanka Itoobiya, halkaasna xeryo cusub kala wareegay saacadihii ugu dambeeyadana war baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo koonfur Soomaaliya wixii kasoo kordhay iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaasina wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhawow. Dagaal cusub ayaa ka qarxay dhinacaas iyo gobolka Salal saacadihii ugu dambeeyena waxaynu arkaynay muuqaalo aad u tiro badan oo isla wadaagayeen dadka social media ka isticmaala labadaas beelood, oo midba mid kale uu sheeganaya guulo aad u muhiim ah inuu ka gaaray beesha Ciise, halka beesha Samaroon iyaduna ay sheeganaysa inay beesha Ciise iyaguna guulo ka gaareen. Xaaladaas oo maalmihii u dambeysay socotay oo labada beeloodna dagaalkoodu si goosgoosa u socday ayaa maalmahan ay u eg tahay inay gebi ahaanba dagaalkii uu jiho kala yeeshay, isir nacayb iyo dhibaatooyin aad u tiro badan ay kusoo kordheen, oo labada beeloodba midba 40 qof iyo 50 qof iska dilayaan, xaaladooduna ay aad u adkaatay. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyow?
Horta Cadaaniyow, dagaal culus ayaa ka socda dhankan ee gobolada Salal iyo Awdal labadaba. Dagaalkaasina waxaa la sheegay in beesha Ciise ay wacad ku martay inaan la sii saarnaan doonin. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalkan loo kala bixi doono. Deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Jabuuti ayay ciidamo tiro badan oo 1000 askari ka badan ayay kasoo gudbeen. Hadda marka waxaa leeyahay gobolada Salal iyo Awdal labadaba aagga Xariirad ee dhanka dowlad deegaanka ayay kasoo tallaabeen qaybna dhanka waxay kasoo tallaabeen maxaa la yidhahdaa gobolka Salal. Xaaladda marka hadda waxaa leeyahay waa xaaladda ugu darneeda la leeyahay oo ciidamadan labada ciidan ee labada beelood isku hor fadhiyaan. Samaroonna dee hal dhinac ma wada joogaan, waa niman laflafo oo nin walba laf walbaba ciidankeeda ayay wadataa, aag gooniya laf walba saaran tahay. Ciise laakiin waxaa shaqadiisa ma asaga, Ciise waa Ciise, hal dagaaluu galaya, hal go-aan uu leeyahay, saas waa shaqadiisa. Ugaaska beesha Ciise ayaana la sheegay in go-aanka madambeysa uu ku gaaray in lasoo gebagabeeyo gobolka Salal, ciddii ku sugan dhegta liiga loo daro. Xaaladdu marka masaala dagaalka sidaas ku bilowday. Samaroonna waxay leeyihin weli annagu waa dagaalamayna, ma quusanayno ilaa magaalada Saylac aan qabsano ama Ciise aan ka tirtirno Somaliland, ma yeelayno. Marka dagaalkan weji kaloo yeeshay. Beesha Ciise ugaaskeeduna wuxuu wacad ku maray in maalmaha soo socdo la kala ogaan doono beesha Ciise waxay tahay. Marka halkaa wax kaaga cad in meeshan dagaalkii uu weynaaday oo sidii hore la tuurtuurkii iyo xabadihii wixii laisku bilaabay iyo arrimihii yarka gagaabka ah inaysan jirin hadda, oo hadda wixii ka dambeeyo ay noqonayso dagaal weyn, magaalooyin la kala qabsado, lasoo afjaro, kol walba ay howsheeda qabsato ayay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Cirana dee waaba nin maxaa la yidhaha arrintaa isku sii soofeynayo, hub ayuuba hadda Imaaraad ku doontaa leeyahay, wuxuu rabaa inuu xaalad sii weyneeyo. Weliba taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimco Yuusuf Gaxnugo la arkaya isagoo hanjabaya oo dhahaya dadka yarka ee meelaha kusoo turtuuraya oon soo afjarayna, isagoo ula jeedo waqooyi bari iyo Somaliland, waqooyi bari iyo nimanka la Jabuuti, labadaas qolo aad markaas u aragsan yahay. Marka wuxuu yidhi ma dhici doonto, waana soo afjaraynaa, madaxweyne amarkaada sugaynaa. Taas waxay muujinaysaa marka in Somaliland ay dagaal ay u diyaargarowday ka dhana Ciise iyo dhanka iyo maxaa yidhaha waqooyi bari, labadaba dagaal inuu diyaargaroobayso.
Gooniyow, haddii ay dagaalkaas uu qarxaba, ma kula tahay adiga ciidanka Somaliland inay awood ahaan u dhigmaan ciidanka Jabuuti oo aynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey la dhisayey, maantana laguba arkay xadka iyo dhinacaasi Lawyacaddo diyaarado dhinacaas iyo hawada ku duulaya, lana sheegay inay indhaindhaynayeen xaaladda halkaa ka jirta oo ay ahaayeen ciidamada cirka ee Jabuuti? Marka ciidamada Somaliland haddii ay ciidamada cirka ee Jabuuti ay durba howlgalka bilaabeen, ma la isdhihi karaa dagaalkii qarka loo saaran yahay? Saacadaha soo socdana waxaaba laga yaabaa inuu qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti?
Maya, saas oo egtaa, laakiin Somaliland Jabuuti iskama celin karto. Oo Jabuuti waa waxaa waaye Somaliland intay warwareegaysay, intay waqooyi bari circirsanaysaba, nimankaas niman waxay ahayn tababar ku jiro, waa niman Eritrea oo 4 milyan isku taagay ee la dagaalama waay nimankan Jabuutiyaan. Jabuutiyaan niman sahla ma ah. Marka niman Eritrea la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa CS fourkii meel iska saaray, ma aaminsani inay maxaa la yidhahdaa u daahayaan Somaliland. Somaliland maalin caday ka baxaya, sababta Somaliland waxaa xasuustaa wiilasha dhalinyarada Dhulbaante ayaa harcad ku kala baxayoo xadka tilaabiyey. Marka.
Marka aan ma aaminsanay inay Somaliland lasii dagaali karto ama waqti ay ku qaadanayso dalka Jabuuti inay la dagaalamaan. Waana sababtaas hadda waxay hub aruursi u wadaan. Waxaa la sheegaya Israa'iil hub ka heleen, waxaa la sheegaya dhanka hub ka heleen meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Ilaa iyo hadda hub uu raadinayo. Hubkan tirada badan laysi keenana cid ku dagaalamaysa lama garanayo, sababtoo ciidanka Somaliland subaxii iyo heegana la geliyaa, tababara la siiyaa, duhurka 7 saac iyo 8 saac way qadayaan, markay qadayaan 9 saac waxaa qiilaadooda iska aadaa ilaa caawa 6 saac wa yaa dagaalamaya. Marka waaba ciidan hawshooda dhanba sidaas taa. Marka ani ma aaminsana inay Somaliland isku taagi karto, waqooyi barna iskuma taagi karto, Jabuutina iskuma taagi karto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisii ahaa in ciidamadan ay la imanayaan labadan maamul ee maalmihii u dambeysay diyaaradaha lagu celiyey ee Kismaayo iyo meeshan la yidhahdo Puntland ay gebi ahaanba haddana uu madaxweynuhu ogolaaday inay soo keensadaan ciidankay rabaan, ayaguna ay yimaadaan shirkan ay ka qayb galaan. Ma is leedahay shir la isku fahmo oo dowladda iyo mucaaradka iyo nimankaasba isku fahmaan ayaa halka ka dhici doona, mise go'aan ahaan nimankaasi iyaguna qorshayaasha ay ka wataan meeshaas bay ka wadan doonaan, oo Axmedoobi Siciidani aynu ognahay isagu Siciidani inuuba sheegayo inuu madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya noqon doono, uu dadka Soomaaliyeedna yahay madaxweynihii dhisi lahaa, oo aynu ognahayna dadka Soomaaliyeed inuu waxba u ogolayn ninka, isagoo mar waliba taba sheega dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan wax qabsi lahayn, meeshaasna ay yihiin dalka ugu fiican dhinacaasi Puntland, ciidamadiisana uu aad u ammaano, halka dadka Soomaaliyeed oo idilba uu ku tilmaamo inay yihiin dad aan kala dambeyn lahayn, madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, oo aynu ogeyn sanadihii u dambeeyey dadkii taageerayay nimanka Somaliland aqoonsigooda inuu qayb ka ah, kana gaabsaday arrinta aqoonsiga Somaliland, uunana ka hadlin, uuna sheegin inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed madax banaanidiisu ay muqadas tahay, iyadoo Siciidani uu yahay nin ku sifaysan nimanka iyo Imaaraadka, nin xarigoodu aad ugu adag yahay, oo aynu ognahay Siciidani inuu yahay ninka Imaaraadka ugu adag ee sheegta inay dalka Imaaraadku yihiin dal maxay ahayd dadka Soomaaliyeed horumar gaarsiin doona, se laakiinse xaaladda hadda jirta ay ka duwan tahay xaaladaas oo Imaaraadka gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed laga cayriyey, iyadoo xaaladaha sii adkaanayaan uu hadda rabay inuu dowladda wadahadal la furto, gebi ahaanna uu wixii qorshe uu leeyahay halka ka sheego. Waan soo gudbin doonaa iyadana xaaladda wixii kasoo kordha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo helaysa diyaarado cusub oo la sheegay dalka Bakistan inay ugu deeqayaan, diyaaradahaasoo J-17 lagu sheegay. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya hadda ay haysato diyaaradaha adduunka ugu casrisan ee jiilka shanaad, iyadoo aynu ogeyn F-16 inay maalmihii u dambeysay soo gaartay magaalada Muqdisho, ayna ku sugan yihiin dhinacaas iyo dalka Soomaaliyeed, oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya xagga hawada ee sanadaha soo socda ay noqon doonto dowladda ugu horeysa Africa oo idilba East Africa xataa ma hadda East Africa way ka gudubtay. Iyadana wixii kasoo kordha xaaladaas waan soo gudbin doonaa. Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida inay dagaaladii Oromadii dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega u dhexeeyay ay soo laba kiciyeen, soo laba kacleeyeen, xaaladuna hadda aad u adagta, dadka Soomaaliyeedna ay wajahayaan culeysyo xooggan. Ma is leedahay dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa xaaladan lagu haya xaalad gubaysa ma aha, oo mar waliba waxaynu ognahay inuu arrimo aan qusaynin ka hadlo, dagaalada ka socda deegaamadan kaleeta Soomaaliyeed buu ka hadla, laakiinse dagaalkan hadda Oromada ay kusoo qaadaysa dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega asagoo ka hadlaya lama arkin, shir jaraa'id ka qabanaya ama ciidamo u dirayo dhahaya waa in Oromada dadka laga celiyaa, iyadoo aynu ognahay biyada inay u jirto magaalada Jigjiga 40 kilomitir, halka xaaladiisu ay aad u adag tahay biyada magaaladaas ka jirta, Oromaduna ay mar waliba hub ku wado. Adu maxaa is leedahay, Gooniyo, sababta uga gaabsanayo Mustafa Maxamed Cumar ee xaalad dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan uusan ooga hadlaynin, Oromadana uu mar walibeetaba uga gaabsado xaaladooda? Maxaa is leedahay adigu?
Horta Cagjar haddii uu taageero Soomaalida, waxaa la leeyahay ninkan dee Oromadii kasoo horjeesta Soomaalida oo taageera, xukunkiisana halis ku jira. Hadda maalin lowto markii laysugu tegay magaalada Ashaca iyo Jigjiga laysugu tegay, daahfurka la sameynayay xarumihii, wuxuu dhahayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud markuu hadlayay, Xasan wuxuu yidhaahday: "Waan salaamayaa shacabka Etoobiya, waan salaamayaa shacabka Soomaalida." Wuu kala saaray. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele, "Welcome to Ethiopia." Sidaasuu dhahay soo dowlad deegaanka jooga. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in uu ninkan uu qirsan yahay Etoobiyanimada oo cabsan yahay.
Etoobiyanimada ku qanacsan yahay.
Oo ku qanacsan yahay. Taasna marka wax fiican ma ahin. Magaca marka Soomaalida in sidaas loo hoos loogu dhigo ma ahayn. Marka maanta in meesha la yidhaha biyadii dagaal ka socdo uu ka hadli waayo waxaa keentay ninkan Abiy Axmed uu cabsan yahay, meeluu dhaafayana Ma lahan. Hadalka Abiy Axmed iyo go-aanka Abiy Axmed waa inuu sameeyaa. Haddii uu samey waayana, doorasho dambena ma jiro, xisbigana musharax uma noqonayo, hawadan uu ka baxaya. Marka dantiisoo fiirsana mogiye, dadkan la cunayo waxaa la leynayo ma laha. Laakiin maalin uu helina way jirtaa shacabka maalintii ay la dagaalaan nimanka la Canfarta. Canfarta uu la dagaala, laakiin ma ogola in Oromo la taabto, sababtoo Oromada iyo Abiy qaabkooda uu aaminsan yahay in xataa isagu uu uga horeeyo oo Oromada inaan la taabanin oo rabaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij Sheergarey, meel fog gaarsiiya.